Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ikheerta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada qodobada wararkeena oo ugu doorka roon oo halkan aad ku dhagaysan doontaan hadduu eebba uu idmo. Somaliland oo ka mamnuucday idaacadda BBC-da maamulka isla Somaliland in ay kasii shaqeyso. Waxaa kaloo qodobada wararkeena ku jira ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo booqasho ku tegahaya Somaliland, isaga oo la sheegayo in khilaaf ay soo kala dhexgaleen Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo qodobada wararkeena ku jira maamulka gobolka Hiiraan ee Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen in webiga biyihiisa lagu arkay in ay sumaysan yihiin. Kuwaasi waxay qodobada wararkeena oo hordhaca. Haddana waxaad dhegeysanaysaan ayagii oo faahfaahsan. Saaxiibkay Cabdi ayaa ila jooga. Kusoo dhowow Cabdi, maxaa ka jira? Wararku waxay sheegayaan Abiy Axmed in ay isku dhaceen Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la sheegahayaa in uu hadda maamul goboleedyada Soomaaliya uu kolba mid u yeedhanayo.
Mahado, waa mahadsan tahay. Horta Abiy Axmed sidii uu rabay maysan noqonin. Xasan Maxamuud saaxiib lama ahayn, horeyna saaxiib ulama ahayn, siyaasaddana kuma jiro markuu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka ah Soomaaliya. Laakiin hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayay saaxiib dhow ahayeen, wada shaqeyna ka dhexeysay, sababtoo ah qaadka Kenya ayaa la joojiyey, kan Itoobiyana wuxuu tegi jiray Soomaaliya. Marka isku dhacyo fara badan iyo cabsi dowladda cusub oo ka qabo Abiy Axmed oo sas ka qaaday markii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tagay dalka Kenya, kadibna heshiisii oo lasoo saxiixday ayaa ka xanaajiyey ninka la yiraahdo Abiy Axmed. Marka isagoo taas ka duulayo, haddana arrintaas ka xanaaqsan, ayuu wuxuu sameeyey markuu Jabuuti joogay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin loo diray, waxaana u diray Abiy Axmed, wuxuuna ku casuumay inta uusan Muqdisho ku laaban inuu soo gaaro dalka Etoobiya, magaalada Addis Ababa. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu is adkeeyey, waa siyaasadda nin wax ka yaqaana la dhihi karaa, sababtoo wuxuu heshiis lasoo galay dalka Kenya. Marka cabsidaas oo ninkaas maadaama waddankaas heshiis la galay inuu heshiiska wax ka bedelo iyo inuu ku diro iyo waxyaabo kale inuu oo damacsan yahay oo dareemay. Marka Xasan Maxamuud umuusan yeelin, oo iska baxay, waddankiisa ku laabtay. Marka dadka suuqa waxay soo geliyeen in Abiy Axmed uu diiday inuu Xasan Sheekh meesha tago, laakiin Xasan Sheekh meesha inuu tago Abiy Axmed ma diidin, Xasan Sheekh Maxamuudaa diiday inuu Addis Ababa tago. Marka taas way socon weysay. Isqabqabsi fara badan kadib, Abiy Axmed asagoo ku xumeynayo heshiiska Kenya iyo Soomaaliya ayuu wuxuu ku fikiray inuu Somaliland xiriir la yeesho 30 sano kadibna oo tago in Somaliland, nin mas-uul ah oo dibadda ka socdo in Somaliland oo tago ayuu ku dhawaaqay. Wuxuuna hadda rabaa inuu tago magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Marka cabsidaas iyo isqabqabsiga halkaas ayuu ka dhacay. Mahadow, u malay maayana hadda sheeg in Abiy Axmed oo Somaliland booqday inay qadiyadda Soomaaliya wax ka bedeleyso ama Xasan Maxamuud oo isku bedeli doono.
Okay, Abiy waxaa ku-xumeynta uu Xasan Sheekh Maxamuud ku xumeynhaya ayuu dowladda maamulka Somaliland wuxuu ka dhigahayaa in ay tahay maamul buuxa ama dowlad buuxda, asagoo Xasan ku xumeynaya, saas darteed buu u tegahayaa miya?
Warka saas uu egyahay, sababta waxaa waaye canaan ayuu ka wadaa Soomaaliya inay kala go'do dadku ma jecla. Marka canaan maadaama uu ka wado, xanaaqna uu ka qaaday heshiiska Kenya iyo dhexmaray Soomaaliya, wuxuu go-aansaday in weligeed iyadoona qof mas-uul ah oo ka socdo sheeg waddan kale dibadeed inuusan tegin Somaliland. Marka uu noqdo qofkii ugu horreeyay ee tago Somaliland, waxaana la sheegay in soo dhaweyn weyn oo aada u weyn loo diyaariyey, ilaa ay shacabka magaalada Hargeysa o dhan isku soo bixi doonaan, jididka loo xiri doono si aan weligeed qof loo soo dhaweyn in loo soo dhaweyn doono, taasoo ay Somaliland ay ka dhiganayso in madax banaani iyo xornimo isheeg inay haystaan. Marka taas darteed ayuu isheeg u tagayaa Hargeysa. Marka waxba culeysan hadda Xasan Maxamuud weli kama hadlin dowladdiisa, culeys fara badan oo ma aragto, laakiin asagu wuxuu raadinaya qaabka uga xaniji lahaa dowladda Soomaaliya maadaama qaadkiisa la mamnuucay.
Okay, maamul goboleedka gobolka Hiiraan waxay sheegeen webiga Shabeelle in uu sumaysan yahay biyihiisa. Maxaa ka jira wararkaas?
Maada horta waa mahadsan tahay. Guddoomiyaha Beledweyne ayaa hadlay oo Hirshabeelle. Marka wuxuu sheegay in webiga uu isbedelay, isagoo tagay webiga booqday. Webiga korkiisa ayaan taagan oo dhahay, weligeyna ma arkin oo dhahay webiga oo saan u madoobaaday. Marka midabka biyaha way madoobaadeen, teeda kale wuxuu noqday qurun oo isheeg uraya, aada u uraya. Marka wuxuu dhahay webigan wuu sumaysan yahay, haddii uusan sumaysnayn wuxuu dhahay weligey ma arkin webi saan ah. Webiga waxaa la arki jiro dha isagoo calow noqdo, biyo wasaq ah, isagoo guray waa la arki jiray, isagoo biyihiisa bateen oo si kale noqdeen waa la arki jiray, laakiin webiga oo biyihiisa madow noqdeen haddana uraayo wuxuu dhahay weli ma arkin. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu digaa dhahay inay isticmaalaan webiga Shabeellaha Dhexe iyo wuxuu dhex maraa iyo Shabeellaha Hoose. Marka Waxaa leeyahay webiga waa inay iska ilaaliyaan oo aysan dadka aysan isticmaalin ilaa gobolka Hiiraan webiga dhex maraa. Marka wuxuu dhaha dadka aysan iska isticmaalin webiga biyihiisa, tubooyinka ugu xiriirsanna waa in laga bixiyaa ilaa iyo laga hubinayo waxaan ciladan meesha ka imaaday. Laakiin asaga wuxuu aaminsan yahay in webiga la sumeeyey. Dowladda Etoobiya ayaa marar fara badan shacabkeeda uga digtay inay webiga biyihiisa isticmaalaan. Tiina hadda maadaama ayadana webiga uu soo maro, marka hadda tii caddaatay oo hadda waxaa laleeyahay webiga biyihiisa waa isbedelay, madow black ah ayuu noqday. Marka cabsi fara badan ayaa jirto, Mahdow.
Okay, biyaha weli maa la baadhay oo wax dhakhaatiirtu baadhitaan may ku sameeyeen inay sun ku jirteen kale maa la fiiriyey, misena waa uun laga shaki qaaday?
Biyaha horta baaritaan kuma dhicin oo weli lama baarin, laakiin biyaha qaabka ay yihiin iyo qaabka ay ahaan jireen iskuma dhowo. Marka wuxuu qiimeeyey maadaama nin weyn oo mas-uul uu yahay, marka wuxuu dhahay biyahan ma dhici karto inaysan sumaysnayn. Marka wuxuu dhahay waa inaan xaqiijinaa dadka biyahan isticmaalayan ha joojiyaan, tubooyinka webiga ku xirsan ha laga joojiyo. Marka baaritaan ayaa loo diray, baaritaanka ayay weli ku maqan yihiin, laakiin xaqiiqada sunta noocay tahay in sun lagu shubo labadaba lama caddeyn, Mahdow.
Okay, weli waxaan qodobada wararkeeni aan dhexda kaga jirnaaye, Somaliland ayaan dhinaceeda u tibaaxi rabnaa. Somaliland ayaa waxa ay sheegtay BBC-da in ay ka mamnuucday maamul goboleedka Somaliland inay BBC-du ay ka shaqeyso. Maxaa arrintaa, Cabdi, maxaa keenay inay Somaliland BBC-da ay laga dagaalanto, ay dhahdo kama shaqeynayso Somaliland?
Horta Mahdow, waa mahadsan tahay. BBC waxaa looga joojiyey Somaliland ayaa laleeyahay sababo aqoonsan waayeen Somaliland, sababtoo BBC da Somaliland ma aqoonsan karto, laakiin hadalada hadalkeeda ka mid ah ayaa waxaa laleeyahay Somaliland ay ku dhawaaqeen inay maamul goboleed tahay. Marka waxay ka xanaaqday dowladda Somaliland. Wasiirka warfaafinta oo hadla Koore ninka la yihahdo ayaa wuxuu yidhi anaga waan ka mamnuucnay Somaliland ee BBC da Soomaaliya ka shaqeyso. Muddo fara badanna wuxuu dhahay qarnimada Somaliland ayaa meel uga dhacday. Haddana wuxuu dhahay tii ay sii wadaa, maadaama ay xushmeyn weysay qarnimada Somaliland oo ayagoo ay aaminsan yihiin in dal madax bannaan ay yihiin. Wuxuu dhahay waa ka mamnuucnay. Wuxuu dhahay isheeg mas-uuliyiinta Somaliland dhammaantoodna waa u sheegnay. Marka wuxuu dhahay Somaliland kama shaqeyn karto BBC da. Hadda kahor marar fara badan ayaa TV caalamiga laga mamnuucay iyo wariyaal iyo idaacado. Marka markii laga mamnuucay muddo kabacdi waa lasii daayay, waana laga heshiiyey. Laakiin hadda Somaliland si toos ay u mamnuucday BBC da. Sababta ay ku sheegtan waa intaas. Faahfaahin intaas kasii dheerna, Mahadu, maysan bixin.
Okay, Somaliland may diyaarisay dad reer Somaliland ayaa waxay ka shaqeynayaan BBC-da oo ciyaalkoodii laga yaabo in ay korsiimadoodii iyo iskuulkoodii iyo waxa dhan ay dad ay ku taxluuqaan. Dadkii ka shaqeynahaya muwaadiniinta reer Somaliland aha shaqo kale ma loo diyaariyey haddii laga mamnuucay shaqadoodii ee reer Somaliland ee BBC?
Horta Mahdow, ayaga dantooda ma aha taas. Dowladda Somaliland maxaa la dhahaa wax dan ah kama lahan arrimaha ka hadlaysid. BBC da qofka u shaqeynayo 10 qof ha ahaato ama shan qof ha ahaato, biilkaas waxaas dantooda ma aha. Ayaga maamul ahaan ayay u hadleen, laakiin waxay leeyihin maadaama anaga dal madax banaan aan nahay, 30 sana aan madax banaan nahay, BBC dana ay warkaas meel uga dhacday, marar fara badanna aan uga dignay, welina ay wadadii ku socoto. Waxay dhaheen batatan waa ka mamnuucnay. Marka qof oo BBC da u shaqeynaya meesha kama soo hadli karo. Hadduu kasoo hadlana waa xarig. Somaliland waa iska taqaanaa inta qof oo xiran iyo inta wariyaal xiran iyo inta shacab xiran waa ogtahay, xaaladay soo mareen waa ogtahay, in ragga qaarkood xataa xaniyaha laga bixiyo waa ogtahay say u garaacayeen. Marka cabsi fara badan ayaa jirto. Maamulka Muuse Biixin waa maamul dictator ah, wax uu u naxariisanayo iyo qof oo ka baqayana ma jirto. Marka cabsi fara badan ayaa jirto. Qof u malaymaayo oo BBC da ka shaqeeyo inuu halkaas kasoo hadli doono asagoona amar ka haysan maamulka Somaliland.
Kuwaasi waxay ahayn qodobada wararkeenii ugu dambeeyey ee aad naga dhegeysaneyseen. Khiyaarta hawada nagala socotay meel kastoo joogtaan, saas iyo nabadgeliyo.